Isku soo noqod wacan asxaabay, anoo ah Xidiga Anime iyo muuqaal cusub oo ah animigeenii Xabsigii Dhimashada oo noogu dhammaaday in la gaadhay waqtigii la diray Ray, balse maalintii ka horreysay habeennimadeedii ayay labadoodu kulmeen isaga iyo Emma, halkaas oo ka dhacay isagoo Ray kale Emma miyaad isdhiibtay? Balse waxay bilowday Emma in ay noo muujiso in ay wax kala soo wadato. Haatan anoo hordhaca idinku fogeynayn, waxaan idinka dalbanayaa haddii aad kanalka ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto si aan u gaadhno 2000 ee family. Hana ilaawina saliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxaa dhacda in ay Emma iyo Ray ay gorfeeyaan qorshaha baxsadka, oo waxay tidhaahdaa Emma waxaynu ku baxsan doonaa markay ku dhawaato waqtiga lagu kaxeynayo oo aroornimada ah. Balse Ray uu ka diidaa oo wuxuu ka yidhahdaa in ay halis tahay, waayo waqtiga dharaartii isma qarin karaan oo hore ayaa loo soo qabanaya. Laakiin waxay Emma ka dhahdaa miyaad waalan tahay oo maxaan ka helnaa carruurta kale aan socodka baran weli? Balse wuxuu ku qanciyaa in aysan macquul ahayn in la kaxeeyo, oo markaas ayuu Ray weydiiyey Emma in ay lugteedii caafimaatay, waxayna u muujisaa in ay wax dhib ah qabin oo lugteedii bogsatay. Kadib markii uu Ray meesha dhan uu gaaska wada gaadhsiiyey oo uu ku daadaadiyey, ayuu bilaabaa inuu naftiisa ku shubo. Waxayna Emma ka tidhahdaa iyadoo ku qaylinaysaa maxaad samaynaysaa? Wuxuu nagu jawaabaa in uusan doonayn inuu meeshan ka baxsado oo markiisii horeba ku tala jiray in uu isdilo. Wuxuuna bilaabay in uu Ray dhulka ku tuuro kibriidka si uu naftiisa iyo guriga u gubo. Intaas kadib waxaan aragnay Isabella oo la joogta carruurtii kuwii dhashii, oo xoogaha kadib markay qolkii ka soo baxdo waxay bilowdaa in ay xafiiskeeda tagto oo ay fadhiisato, balse waxay maqashaa codkii Emma oo qaylinaysa. Waxayna si dhaqsi leh ku tagtaa qolkii ay Emma joogtay, halkaas oo ay ku aragtay qolkii oo gubanaya iyo Emma oo ku celcelinaysa kuna ooyeysa Ray, taas oo u fahantay Isabella in uu Ray isgubay. Markaas ayay Isabella u yeedhaa Geelda oo waxay ka tidhaahdaa inay carruurta bannaanka u saarto, oo waxayna samaysaa Isabella inay soo qaado dabdamiso ama qalabka dabka lagu damiyo si ay dabka u joojiso, balse qalabkaasi uu shaqayn waaya. Waxayna la hadashaa Emma iyadoo ka leh orod bannaanka usii bax oo xagay ugu sii sug. Balse waxay aragtay Isabella inay Emma ka baxday meeshan, oo waxay eegtaa qalabkeedii si ay u ogaato, oo waxay aragtay in uu luuqa ku jirto ama hudda. Markaas ayay luuqii ka daba tagtaa, balse qofna kuma aragtay meesha. Waxayna ka shakidaa qalabkeedii in uu xumaaday, balse qalabkeedu isla meeshaas ayuu tilmaamayaa, oo luuqa waxaa yaala baaldi ama caag si aad u taqaaniin. Markaas ayay Isabella soo qaadaa baaldigii iyadoo ka eegaysa waxa ku jira, balse marnaba kamay filayn Isabella in ay Emma waxaasoo kale ku dhaqaaqi doonto, oo waxay baaldiga ka dhex heshaa dhegtii Emma oo go'an. Kadib waxaan aragnaa Emma oo baxsanaysa oo dhinacii gidaarka usii ordaysa. Laga yaabaa inaad isweydiisaan see ayay waxaan oo dhan ku dhaceen oo maxaa helay Ray. Haddaba ha idinka dabageeyo. Haddii aan dib waqtiga u yar celinno, waxaan arkaynaa Ray oo isgubi raba iyo Emma oo meesha ka oynaysa, laakiin waxaas oo dhan wuxuu ahaa matalaad oo Ray uu nool yahay. Oo markay Isabella ay isticmaalaysay qalabkeeda, waxaa noo muuqday in uu Ray dabka ku dhex jiray, balse wuxuu sameeyey isla sidii ay samaysay Emma oo dhegtiisa ayuu jaray. Markaas ayuu meeshii kasii baxsaday oo dabka ayaa ka kacay. Wixii dhacayna waad aragteen iyo matalaadii Emma. Haatan waxaa isweydiinaysiin see bay carruurta ku qanciyeen inay la baxsadaan. Iyadna taas mar hore ayaa laga shaqeeyey oo carruurta mar hore ayaa loo sheegay, oo kuwa ku xiga da'da Emma iyo Norman ayaa waxay dhegaysteen habeennimadii hadalku dhex maray Emma, Norman iyo Crony markii ay weydiinayeen sida ay meesha uga baxsan lahaayeen iyo makhluuqaadka jira. Oo markay carruurtu ay maqleen oo ay garteen hadafkii looga dan lahaa ciyaarta ay is eryanayeen oo ahayd mid loogu tababarayay inay habeennimadaas meesha kaga baxsadaan. Oo waxaas oo dhan iyo xeelada iyo baxsadka carruurta waxaa ka dambeeyey saaxiibkood Norman, kadib markii uu naftiisa u horay asxaabtii una fuduudishay baxsadkooda. Haatanna markii Emma iyo carruurtu ay soo gaadheen gidaarka, waxay bilaabeen inay gidaarkii fuulaan, xaggay Isabella ay u fiirsanayso gurigii oo gubanaya, balse way qososhaa iyadoo leh weli maan khasaarin, waayo carruurtii way ii nool yihiin. Kadib markii Isabella ay heshay carruurtii mid ka mid ah ayay laabtiisa gelisay, waxayna weydiisay kuwii kale ee da'diisa ahaayeen xaggay joogaan. Markaas ayuu cunugii u tilmaamaa meesha ay joogaan, oo markay heshay carruurtii ayay ka tidhaahdaa in ay meeshooda kusii sugaan si ay carruurtii kuwii waaweynaa u raadca tagto. Waxayna isla waqtigaa isticmaashaa boorsadii ay wadatay oo ahayd mid raadiyo ah ama record, kaas oo ay kala hadli karto xafiiska shayaadiinta. Waxay noogu sheegtay in uu gurigii gubanayo halka carruurtii kuwii waaweynaa ay baxsanayaan, waxaana la daaraa jaraskii digniinta si loogu wargeliyo askarta inay carruurta usoo qabtaan. Oo waxaa askarta loo sii sheegay in ay dilaan carruurta yaryar ee la socda Ray iyo Emma, xagga ay deynayaan Ray iyo Emma laftarkooga, waayo iyagoo nooca qaali ah, halka kuwa kale ay yihiin nooc bilaa manfaca, sidii camal aan bislaan oo kale oo looma baahna, laakiinse labadan waa kuwa qaali way baahan yihiin. Kadib markii soo gaadhay meeshii laga boodayay ayay Emma dib usoo xasuusataa tilmaamihii uu siiyey Norman kadib markuu haadha uu gidaarka soo dul wareegayay oo soo baadhbaadhayay, waayo kahor intuu uu tegin wuxuu ugu qoray Emma waraaqad si ay maalintii u baxsanayeen u akhrisato oo u ogaato sa habka looga baxsanaya meesha.
Intaas kadib markii Emma iyo carruurta ay maqleen codkii digniinta, ayay bilaabeen in ay xadhkaha tuuraan, oo waxaa xadhiga dhinaca kala gaarsiiyey wiilkii lagu magacaabay Doon oo muddo dheer ku tababaranayay sida loo tuuro. Kadib markii uu xadhigu u qabsaday geedka, ayuu Doon isagu ugu horreeyey cidda xadhiga isticmaasha, wuuna ka tallaabay. Kadib markay arkeen carruurtii kale, isla sidii ayay sameeyeen oo way kasoo boodeen meeshii oo xadhigay soo raaceen. Laakiin waqti dheer kadib waxaa Isabella soo gaadha war kaas oo ah in aysan carruurtii weli la soo helin, waxayna bilowday inay ka shakiso, oo waxay u caddaatay in aysan carruurtii albaabka aanay ka bixin, balse ka baxeen ama ay ka boodeen gidaarkii. Waxayna bilowday inay si dhaqsi leh dhinacooga ku tagto. Intay Isabella dhinacooga usoo ordaysay, ayay carruurtii Emma la socotay mid ka mid ah cabsatay in ay ka boodo godkan, balse Ray ayaa ilmihii niyad u dejiya isagoo u sheegaya in ay ka wala boodayaan labadooduba. Kadib markii Ray iyo gabadhii ku boodeen xadhiga, waxaa soo haray Emma, balse Isabella oo xawli ku socotay ayaa meesha soo gaadha, oo waxay bilowday inay la hadasho Emma iyadoo ka leh: "Ha iga tegin hooyo, waan ku jeclahay, anu kaama maarmi karo." Balse Emma uma joojiso mana dhegaysato hadalka Isabella, waxayna xadhig ku boodaa iyadoo si salaamaysa Isabella. Intaas kabacdii marka ay yaqiinsatay Isabella in ay saas ku baxsadeen, way isdhiibtaa iyadoo u rajaynaysa carruurtaas nolol wanaagsan, waxayna dib ugu noqotaa kuwii kale ay kasoo tagtay. Kadib markii Isabella ay soo noqotay, ayuu ilmihii mid ka mid a carruurtii meesha joogay ayaa weydiiyey Isabella xaggay mareen, balse waxay ugu jawaabtaa way baxsadeen oo dhulka Ilaahay bisa galeen. Waxayna Emma nafteedu ka ballan qaaday in carruurta ay ka tagtay kale yariiska inay usoo noqon doonto 2 sano kadib, waayo xilligan da'doodu uma ogola in laga dhigo badeecad. Kadib 2 sano ayuumay noqon karaan badeecad, sidaa awgeed labadaas sano kadib ayay usoo noqonaysaa si ay ugala baxsatay meesha. Halka ay Emma iyo asxaabteedii aysan rumaysnayn in ay baxsadeen, balse haddaba hadafkaas way ka dhabeeyeen. Haatan Ray, Emma, Don, Gelda iyo carruurtii kale waxaa usoo baxay safar cusub oo ah nolol kale aanay garanayn.